Horta wax indhalaana meeshan lama rabo. Iminka shaarkaad adigu xidhan tahay waan kugu qabsan karaa.
May, adigu eeg, adoon shaarka waxaan tegin xisbiga Kulmiyaanu soo qaadanaynaa, halkaa ka bilowba gartay inaga daa.
Yara sug. Yara sug.
Doodii hore aynu celini.
Wadaa. May, doodii hore kuma noqonay, laakiin qodobkan taabanay waxa weeye, annagu siyaasadda anwal waxa weeye in aanu Ciise Muuse, haddii aanu Sacad Muuse aanu nahay, labada horta anwal ugu tunka weyniyey waxa weeye waa Ciise iyo Sacad. Annagu shalay baanu kursiga aanu wareejinay. Shalay Ciise Muuse tolkay waa dhiseen, waxay idhaahdeen geelaa isugu kaaya jira. 7dii saneen kursigaan joogayna waa igu difaacanayay. Waxa weeye inaanu xusbigii Kulmiye oo annagu aanu mulkiilayaal ka nahay, sharciyadeediina aanu gacanta ku hayno, golihii dhaxana aanu u badan nahay, annagana wax nalaga weydiinayaanu waxa weeye Ciise Muuse kusoo dhisno. Waxa weeye Ciidagale oo Cabdiraxmaan oo aanu maanta waxba u haynin, oo bankii Qolcaday uu ku qaybsaday, oo nimo reer Hargeysa luuqadii lagula hadlayay inaanu si wanaagsan u garanayno. Waxa weeye tii xididnimo iyo tii xodxodasho iyo tii siyaasadeed iyo tii aragti intaba waxa weeye u marayna. Oo waxa weeye shalay tole halka Ciidagale iyo kala taagnayn Sacad Muuse maalmaha qaar waad garanaysa. Maalmihii dambena barlay mataanbaabaa laga soo lugeynayo airportka, waa tii laysku leefleefay. Siyaasaddu intaasay jirtaa, dadkana aragtiya danbaa midaysa. Waxa weeye meesha jacayl kale layskuma qabo. Waxa weeye shaxda hadba la degaya, waxa weeye ciddan aad dantaada ka dhex aragto. Xaggan kale Arab Sheekh Isxaaq waxa weeye Kulmiyana qeyb bay ka yihiin. Dad dee raggii reergarboodkooga ahaayee, hadday waxa weeye Cabdilaahi Darawantay, hadday waxa weeye aqoon-yahanadii Adna Aadantay, iyo hadday dhalinyaro badan oo waxa weeye Arab Sheekh Isxaaqa oo fikriga aragti intaba nagu taageersanay ay waxa weeye ay joogaan. Xaggan kale Samaroon markay noqoto, luuqadii galbeedkaanu kula hadlaynaa, waxa weeye kuwii ugu tunka waaweynaa baanu gacanta ku haynaa. Xaggan kale Cabdiraxmaan iyo Samaroon waanu isnacsiinayo, wixii shalay toole dhacay waanu ogeyn. Waxa weeye xaggan kale marka la eego shaambadda Habar Jeclo ku taallaa waa shaambadii Garoyo Cawl ee intay waxa weeye dhalinyartii SSB ay ka baxeen, ay Boorame dhexdeedii wixii ay ka sameynayeen ay ka sameeyeen iyo howlihii warafka ee dhacay. Waxaasoo dhan baanu miiska soo saaraynaa. Marka waxa weeye galbeed codkeeda waanu isku habaysanay, ka caasimadana waxa weeye luuqadeedii waanu haynaa.
Waxaad leedahay marka Habar Jeclaa Cirro ku xumaynaysaa dadka 35-ka qof Gadabuursi ka dishay.
Waxa weeye Damiyaan eeg.
Ka soco.
Ciidamada
Waaye, ka soco, ka soco. Ka soco. Tii siyaasadda igu celi.
Ciidamada eeg.
Waaye, ma qodobka maan taakiidinayay, tii siyaasadda igu celi.
Waan kugu celinaya. Ciidamada sooca ee la soo saaray.
Iska daayo, tii hore igu celi, siyaasadda ku soco.
Aragti horta Liban, aragtida tan ka dambeysay baan doonaya inuu ku fahansiiyo. Nabarka korka lagama dhayo. Systemkan Cabdiraxmaan annagaa gacanta ku hayna. Waxa weeye dhalinyarta meesha la geeyey dhalinyaro waxay ahaayeen sooc Habar Jeclaah. Waxa weeye Iyagu tooshka waxay iskugu iifiyeen markii ay yidhaahdeen wiilal Habar Jeclaa baa la taargetgareeyey.
Yaa xulay markaa?
Cadda Guda iyo tiimkiisa xulay. Cadda Guda iyo tiimkiisu may xuline, Subeer Awal iyo systemka Subeer Awal ee wasiirka gaashaandhigga uu ka mid yahay, ee waxa weeye taliyaha ciidanka bileyska uu ka mid yahay, ee waxa weeye xirta daaha dabadiisa ku jirtay Cabdiraxmaan uu habeen walba la tashanaya ay ka mid tahay ayaa barnaamijkii ka dambeysay. Waana god ka mid ah shaxda siyaasadda oo inaanu ku shaambadayno inay Habar Jecla yihiin, halkaana ay tegeen dhalinyarta halkaa ku lagu laayeyna uu iyaga ku suntan yahay.
Ka soco, ka soco. Ka soco, ka soco, ka soco.
Marka Markay codayn timaado, qodobada lasoo hadal qaadi doono ee miiska lasoo saari doono ololaha ee waxa weeye markanu shirdacoedyada samaynayno aanu ajendaha iyaga koowaad eenu soo dhigayna uu yahay bay qayb ka tahay.
Ka soco. Waaba wanjar caadiyabe waar, bal ka soco, laabar wala taxansanaa, ka soco.
Markaa niyahow horta iyaguna halkaa way ku gowracan yihiin.
Waayaad teedi baa dhamma intaad waddanaysa.
Marka yaras haraca waan dhigaya, waan dhigaya, waan dhigaya.
Ha dhamay. Ha u dhigaya.
Marka annagu markanu Codkii Samaroon oo numero shacoogiina hayno, intii kalena jambalkii waxa weeye wiilasha dhiigoogii aanu miiska soo saarnay aanu u Kii Ciise xeer Ciiseanu soo dhignay, kii gudaha oo waxa weeye ballay mataan
Fadhiisi siyaasaddaadii fadhiisi, inaad fadhiisisaan doonaya waad waday. Haya, ka soco adigu, codkaa muhiime. Marka idinku ma Habar Jecloo qudhahtaa wax ka ridanaysaan mise waxaad leedihiin?
isu Maye.
Eeg, sug, sug, sug. Ilaa madaxweyne joog horta, joogde. Madaxweyne Cirro wuu idinla sharaxayay. Ma Habar Jecloo qudhahtaa Boorama ku shaambadaynaysaan mise labadoodaba shuraakay ku ahay?
Labadoodaba waanu ku shaambadaynayna oo waa iswateen oo xaggana sheegaan bay ku ahaayeen, sistamkana waa ku wada jireen. Annagu bahasha mar walba dibaddaanu Why not?
Dadkana waa wada laayeen. Dadka cajiib.
Why not?
Waaye, ka soco haddaba, soco.
Sababtanu caddo gude iyo wiilasha aanu isugu lifaaqnayba waa taa. Marka waxa la fahmo waxaan kuu sheegayaa.
Ka soco.
Waxaan kuu sheegayaa, marka bahashu markay halkaa fadhido codkii galbeed isku habaystay, kuwii Subeer Awaloo mulkiyadiisii lena uu halkaa taagan yahay, ilaa iyo waxa weeye Cali Saahid, ilaa iyo xeebtii Saaxiil, ilaa sentarkii Hargeysa, ilaa Gabiilayo 88-keedii ku wadata reer Nuurka inaanu luuqadayadii kula hadalno. Bahashu waa soo baxaysa. Gelina horeba 10-ka subaxnimo annagoo qayilayna ayaa waxa weeye Habar Jeclana ay gar adag iyo Ceel Afweyn ku muraaro dilaaci doontaa. Garxajisna waxaan leenahay nafiskii siyaasadeed waad qaadateenoo shantii niisano iyo labadii habhabashada ahaa ee doorashada lagu kordhinayo waad qaadateene, dee iska nafiso, kaabashka waanu idiin daadinaynaa oo sidii awalba idinku daadin jirtay. Aada weyn waa ka baxay niyow.
Waayahay, meel wanaagsan baad dhigtay.
Waayahay.
Taladaadu kaabashkaas unaad ka daysaabay hayde, kaabash ma qaadanee, laakiin xiniyaan leenahay dadka waanu ka ridanay. Haye, ku soco.
Waaya, horta anagu luuqad aanu dadka kula hadlayno oo gaara, ama mid galbeed ha noqoto ama mid bari ha noqoto, dadku luuqad uma baahna. Dadku waxay siyaasaddu waa give and take. Annagu ummadda waa ka xishoonna, caqliyadooda caayimayno, midna hoosta oo ka xariiqayna qoladeeda Habar Jeclo. Annagu dalka ma xukumnee, dalka Garxajis baa xukuma. Halka wiilka Habar oo la yidhi dalka annagaa xukuna, dad dalka xukunta haddaa maxaa doonaysa? Iska fadhiisadee. Annagu dalka ma xukunne, dalka Garxajis baa xukuma. Annagu imkaan rabnaa inaan xukunno dalka, waana waaqiciyo xaqiiqa jirta wey. Dadkana annagu hadal iyo caqliyadooda iyo dee ma caayan ninka raga. Waxaana jeclayn adiga lagula yimaado, ummadda kalena loolama tago.
Siyaasadda Habar Jeclay inoo fadhiisay.
Hawsha Dee hawluhu say u dhaceen iyo waxaas iyo ciidanka iyo waxaa ma gelayo, iska candarbaqash waxaasi.
Waa kale. Haye, ku soco.
Dadka Awdalla iyo dee siyaasadda iyo xoogaa la yihiin. Waxa weeye marka halkaa ma gelayo. Anagu sidaan dadka ku doonaynaa guddoomiyeersi, waxaan u haynaa guddoomiye xisbi, waanu cod ugu haynaa inaanu guddoomiye siino beelweynta Samaroon ee reer Awdal. Codkana waxaanu ku rabnaa inaanu nahno idinkuna na dhisa, annaguna waa idin dhisanaa. Waxaa soo haray Arab. Arabna waxaanu siinaynaa guddoomiye. Waxa weeye qolada Ciidagalana heshiis baanu la gelayna iyo reer Somaliland intii kale. Habar Awal inta ay miirsanayso iyagu waa haray noqonayaan. Haradaa nin walba dhinac darsanayo, qayb Cabdiraxmaan baa qaadanaysa, qaybna ina Xaashi baa qaadanaya, qaybna waxa weeye inay Kahayn bay dabagelaysaa. Halkaasay maraya, haradaasay noqonaya. Marka markay sidaa tahay, waxa weeye Garxajisna aanu qayb qaadanay, allahuma salli beeshii Samaroon ee Awdal la haysano, ee Arab isaga laftiisu halkan uu joogo. Waxa weeye sababtaasaanu kula tartamaynaa. Waxa weeye aanu Cabdiraxmaan kula tartamaynaa, shaxda saasaan u dhigaynaa. Ninkii guuleysanayana anagu odhan maayo sidaa inanka Habar Awal 10-ka subaxnimaanu helaynaa. Ninkii Ilaahay u qoray baa markaa imanaya, laakiin dadaalkaygu iyo shaxdaydu iyo siyaasadaydu annaga waa taa. Haddii qoladan Habar Awal miirsato, codkooda meel isugu geysana oo ay garato inaanu waxa weeye de ay dhiil qaadato, dhiilka waa siinayna, codkana waa ka qaadanayna. Haddii ay diidana, saddexda platform baanu ku xidhi doonaa unoo iyagoo khasban.
Waay, saddex platform labada Platform, labada platform.
bay meelaha kala tegi. Dee haa, ka kalena waa iska xidhan yahay.
Sug, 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 Kaas Ka wadani iska xidhay, odaygaa ka sharxanay labada platform ee idiin haray.
Ka kale annaga baana laka xidhaybe. Xaguu isagu joogaa? Kaas annaga baa naga xidhan yahay.
Haye, Labada platform ee Muuse
Isagana xaguu joogaa?
Waxa weeye Liibano.
Yar Halkaasaa su'aal kal isug, igayna dhex gelin.
Liibano kayagana ha ka tegin.
Labada platform ee Muuse iyo Maxamed meel maad dhigin, maxaa xala?
Labada platform waan kuu sheegaya.
Haye.
Mataloo kale, anigu imika waxaan ahay dee imika af Habar Jeclaa baan ku hadlayay. Laakiin haddaan af shakhsiya ku hadlo, tusaale oo kale, haddii madaxweyne Cirray sharaxo, awoodda iyo opportunity-ga oo inaanu isugu geyno Maxamuud Xaashi Cabdi oo haysta codkii majority-ga ee Habar Jeclo, waa qodob. Qodobka labaad, inaan waxa weeye Ya.
Aduna ma Muuse mise Maxamed? Aduna ma Muuse mise Maxamed?
Anigu nin Maxamed ku rabaa, laakiin siyaasadda Habar Jeclo Maxamed iyo Muuse kuma shaqayso.
Ka soco. Waa sax.
Ninka maalinta biyaha reerka u dhaaminaya ee danta reerku ku jirto, ninkaasunbaa la taageeraya. Ma garad?
Haye.
Marka haddii ay tartan noqoto oo baashu aan aragno inuu waxa weeye ninkani dee cod badan haysto, labada nin Maxamed iyo ninka la yidhahdo Maxamuud, kii cod badan haysta baan anagu codkayga ugu badan siinayna. Haddii Maxamed Kaahin cod badan la yimaado oo beelaha kale ah, codkii Habar Jeclo waxaanu siinaynaa Maxamed Kaahin. Haddii Maxamuud Xaashi la yimaadana, Maxamed Xaashi Cabdi baanu siinayna.
Sax.
Waa fair kale.
Si aydaan kursi u waayin, waan garta.
Saanaa kursi u waayin.
Saacid.
Liibanow, horta imika waxaa la yidhi isagu gacantiisa ayuu waxa weye bahasha isku toogto. Madasha imika aynu saaranay waa laba codley. Hal mar ayaa wuxuu yidhi annagu cududayada haddii uu Cabdiraxmaan sharaxay waxaanu isugu geynaynaa Kaah.
Shakhsiyadaydan ka hadlayay, shakhsiyadayda.
Yaras horta, yaras oo kaas.
Reerka maani kama hadlan.
Yarasug halac waan ku dhageystay. Kaasaan taageeraynaa. Eeg, jamac buu hadalka ka dhigay. Anigu waxaan qaadanayaa un waa sida hadalka u dhigay. Markay saxaafaddu leedahay waa sida hadalka aad u dhigtay, the fact markay tahayna waa waxay Habar Jecla aaminsantahay, waana wixii markii aad Ciraf weyn aad ku shirtay ay odayaashoodu lahaayeen annaga urur siyaasadeedka Kaah waa in xusbina loogu bedelaa, cududiina kaala duldhiga. Garxajisow, kursiga madaxweynaha waanu idinku dhisanaa ee ka ururka 20% deegaanadiina nooga soo saara. Xaqiiqduna taasay tahay. Isaga laftarkiisii Maxamed Kaahinkii uu u doodayey ee waxa weeye uu Subeer Awal uu ku quuqinayo maba aaminsanaba. Eeg, waana wixii shalay toolaanu idiin sheegayn. Waxa weeye anigu Isug halac.
Way, hal su'aal baan weydiinaya, adaa watee. Hal su'aal baan weydiinaya.
Halac, halac.
May, adaa wataa, adaa wataa, adaa wataa. Hal su'aal halkaa su'aal ii raaci, may.
Aniga su'aal ku Horta dee su'aal baa adiga.
Ii raaci, adaa wataa. Waa su'aal u dambeeyay, ii raaci.
Raaci halka su'aal, halka su'aal raaci.
Halkaa su'aal ii raaci.
Haye.
Adiga hal su'aal iiga jawaab. Halkan waxaad ka sheegtay inaad imika oo meelahan aad la marmartaan inaa Ciise Muuse wax la raadinaysaan, qoladiina Sacad Muuse. Shalay madaxweyne dalka ahay, xisbiga Kulmiyena guddoomiyaad ka ahay. Marka aad guddoomiyennimadii nin Habar Jeclaa ka dhigto, maxaad Kaahin ka dhigtay? Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye nin Habar Awalaad ka dhigtay. Muusena wuu joogay, adiguna waa joogtay. Maxaad Ciise Muuse uga dhigi weyday?
Waaye.
Jawaabaya annagaa anaa kaaga jawaabaya. Qodob baa meesha ku jira. Waxaanu annagu lamber kow ahmiyaddii ay ahayd midnimada Subeer Awal. Waxaanu diidaynay Sacad, waxaanu diidaynay Sacad, waxaanu diidaynay Sacad nimadeedu ku lunto. Haddii waxa weeye Ciise Muuse laga tagana inay Subeer Awalnimadu meesha ku lunto. Waxa weeye inaanu bahashii markaanu kursiga haysano aanu isku wadno oo Subeer Awalnimo lambar kow lagu wada difaaco. Waa lambar laba in maadaamaanu ognahay inaynu Maxamed Kaahin ka takhaluusayno oo qodob markaaba dastuurigii uu miiska noo saaran yahay, lama taabtaana ay tahay in nin Ciise Muuse waxa weeye 5ta sane ee dambe aanu xusbiga ku dhisno, Ciise Muusena sharciyadooda.
Maxaad haye Samaalo uga dhigtay waaye? Haddaad labada siyaasadoodba aad ilaalinayso, maxaad Samaalo uga dhigtay gudoomiye ku-xigeenka?
Imaad fahmin.
Ilaa adiga madaxweynaha oo dalka oo 75na yidhi Kulmiyaan ahay dhexdiisii golaha dhexe, maxaad uga dhigtay waaye? Nooga jawaab.
Waaye heehanka.
Ila Samaalo waa gudoomiye ku-xigeen baad ka dhigtay.
Waan kaaga jawaabay.
Waay, isdhegeysta,
Isug Liibaan.
Kama jawaabi kartid.
Horta order, order.
Dee isug halacow haydhe hordinay eeg, waad kama jawaabi kartid hay odhan inaanu.
Waay, horta labadiina baalkaa igu joojiya. Muuse Cabdallah soo galay madaxweyne. Madaxweyne Muuse Cabdallah soo galay madaxweyne. Madaxweyne wuu sharaxaya.
Horta Liibaan, qodobkaan ka jawaabo, qodobkaan dhigayna.
May, wuu soconaya, isug.
qodobkaan hadalka
Muuse Cabdalli baa soo galay. Khadar, sidee buu Ciro isku sharaxaya siyaasaddii Ciro? Ila isaguna waa kii saddexaad, waa musharaxii saddexaad. Fadhiisi siyaasaddii odayga.
Anigu siyaasadda waxaanu damacsanahay oo balaanka noogu jira marka u horeysa in saddexdaa xisbi laba xisbi oo ka mid ah labadaa nina Habar Jecla ay musharax ka noqdaan.
Good.
Ow weliba waxaan aad u taageeraynaa ina Kaahin inaan musharaxnimada Kulmiye aanay cid agtiisa ka dhowaan. Haddii annaga labada xisbina lagu kala qaybiyey ee Habar Jecla noogu kala qaybisay, ayaan la damacsanay kuwa inaan laba xisbi u kala qaybino.
Waayahay.
Kuwa kalena waxaan ka dhigaynaa shicib odayayaala markan Subeer Awal. Balaankaygu waa sidaa.
Waay, marka waxaad waayahay, marka Muuse iyo Maxamed way isla dhaceen. Muxuu ahaayey, dee Garxajiskii bar baa lagaa kaxaystay, Ciidagale uu tegey.
Waxaasu ma tegayo. Doorashada marka la gaaro durbaan qabyaaladeed baa la tumayaa, nin walba ninkiisuu noqonaya.
Hal su'aal baan weydiinaya inankaa Muuse Cabdillana.
Yarsug, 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 yarsug.
Khadar baan su'aal weydiinayaa.
Sug bal aamu tahay siyaasaddii odaygu waad weydiina waana disiinaya qof walba tiisa. Dhammaantii waa hadal waa ka dhargaysaana ii samrabo.
Nimankaas Subeer Awal.
Su-aashan markaa ku weydiin waxaad leedahay markaa Ciidagale gaadhigii jinkun baan mar labaad u tumaya.
Qof nin walba ninkiisuu noqonaya markay doorashada gaadho.
Durbaan qabyaaladeed baa la tumaya.
Haddii durbaan qabyaaladeed la tumana, wixii hore waa la ilaabaya, gaadhigu ma iska soo fulaya cida galana.
Nin walba ninkiisu raacaya, ambaa kuu xumaado ambaa kuu wacnaado.
Ha, markaa durbaan qabtalaahi qabiila Garxajis baad odhanaysaa.
Markaa ninkaa
Iga cilmi badan Muuse Cabdallana.
Saacid ay ku qortay ee Subeer Awal baan su-aal weydiinaya.
May, horta su-aal weydiinaya waxaan doonayaa, marka waxaad leedahay laba shimbir baa dhagax ku wada dishay, Muuse iyo Maxamed way isla dhaceen, codkii Habar Walla waa la fadhataysanayaa, intaadi baad qaadanaysaa.
Habar Awal annagu banaanka noo yaala. Hadda maxaan xukuumadda wax walba u siinay? Heebash qaadinay, way iska qaylayaan, waddanka iyagaa isku haystaba inay maamulaan.
Siyaasadii Muuse Biixi marka waxaad leedahay waa laga siyaasadda Muuse wada waa laga adkaanaya baad leedahay.
Inay iyagu haystaan bay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan. Waa waxaan doonayna.
Muuse Biixina beertiisu
Habar Jecliya Sacad Muusena laysma tuso, oo hadday Garxaajis iyo Habar Jeclo tartamaya soo istaagaan, ninka Sacad Muuse aanu ii codaynaya, Garxaajis buu codaynaya.
Muusena beertiisiibaa ayaa lagu qalajinaya waay.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Mamagaas Khadar.
Waay, khadarow, saa igu yara siyaasaddii odaygana Saddexdiini musharaxba waa joogtaan, aniguna waxbaan kala dooranaya oo dadka wax dooranaya baana waay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye. Waa sax wey. Hal su-aal baan weydiinaya anigu, Ninka la yidhahdo Khadar.
Idaacaddu mar labaad waxbay dooranaysaa. Ku soco, ku soco.
Maadaama nin Garxajis yahay, wuxuu yidhi horta Habar Jeclo sidii Garxajisaan jiray baanu laba xisbi kusoo reebaynaa.
Ha, Maxamed iyo Muuse.
Qolada Habar Awalla platformka xisbiyada saddexda xisbi maadaama aanay miirsan waa ka xidhaynaa.
Sax.
Horta qodobka Habar Awal annaga lafteedu xaggaas ku dambaynu ka dhahay, waa ka wada shaqaynaynaa in Maxamed Kaahin Kulmiye joogo.
Si aad adiguna Berkada dhankaaga u darsato.
Haa, in Maxamed Kaahin Kulmiye joogo.
Sax.
Arrintaa waa kugu raacsanaa, xaggaa isku siyaasad baynu ka nahay.
Good.
Qoladana ay odayaal noqdaan.
Sax.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, tartan baa la galay, waxaa galay Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo Ciro. Qoladii Habar Awaloo Kulmiye kasoo cadhootay, haddaanu taadaba kuu raaco, aday ku yimaadeen oo codkii ku siiyeen oo nin Garxajis ah. Madaxweynihii mar labaad baad noqotay. Madaxweynuhu sida xeerkeenu dhigayo saddexda urur ee markaa taagan unbaa dee doorashada dambe madaxtooyada gelaya. Ururada haddii la furana waa la isku sidkaya. Adigu mar haddaad 10 sannadood qaato nin Garxajisa tahay, ma Xirsi Cali Xaaji Xasan oo laba jeer kula dhisay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo qoladii Habar Jeclo adigoo buurta saaran buurta kaa soo rogay baad xisbigii Wadani, maadaama oo aad dee Garxajis ka degayo, aad ku celin, mise qolada Habar Awale 2028-ka ayna soo gaariga dhinaca ka soo qabsatay ayaad xisbiga ku wareejin? Su-aasha iga jawaab.
Ma si caadiga kaaga jawaabaa mise si munaafiqnimo ah?
May, si caadiya, si caadiya oo clear ah.
Caadigaa kaleerka haddaan kaaga jawaab, munaafaqad ku jirin, Xirsi boos uga banaani ma jiro, sababtoo ah istiraatiijiyadda xisbigu kuma shaqaynayso in xilligaa isaga lagu wareejiyo. Waayo Maxamuud Xaashi baa halkan soo taagan, ma Habar Jeclo maa meesha lagu tartansiinaya? Meesha waxaa loo baahan
Marka adigu Habar Jeclo, okay, marka waxaad qolooyinkaa kalaad siinaysaa, waxaad siinaysaa Habar Awal kursigii, mise nin kaloo Habar Jeclo baad kursiga geenaysaa?
May, Gadabuursi baa la siinayaa amba Habar Awal baa la siinayaa. Meesha waxaa loo baahan yahay cod, waxaa loo baahan yahay cod.
Marka abaalkii Habar Jeclo iyo codkii iyo buurtii kaa soo rogtay iyo waxaasi waxa weeye sidii Liibaan aa uga takhalusteen baa annagana nooga takhalusaysaan.
Xisbigaa Wadani waxaan u hayaa Haye, waa siyaasadda ha liqi liqi baan ku yidhi. Waxa lagu yidhi horta joog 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 Joog.
Bal isigu waynu liqaynaa be hadday qanaato caadi.
Haye, u kaadiyo, jamaca inaga dhigin. Adoo Habar Jeclaa wuxuu ku yidhi halkaa Xirsi waxba ha ka sugin. Gadabuursi codkiisa waa lagu raadin karaa, Habar Walla waa bilaa xisbi, intaan xaggan ka xidhan xaggan ka siin karaa si ay shuraaka aniga ila noqoto. Marka taaday sideeda ku liq.
Iyagaa u codaynaya, weliba iyagaan u codaynaya. Inta Habar Awalka imakaan ka xidhayo ayaan u dhiibaya markaan ka dhamaysto weliba iyagaan.
Taad Anigaa wanaagsane hooyo Wadani, good, waa siyaasad, waa yahay.
Cod baa loo baahan.
Waay, aniga daba aniga su-aashayda
Cod baa loo baahayay.
Dhinaca kale.
Haye.
Waay, horta Liibanow, bahasha waxa lasoo celceliyey Subeer Awal waa bilaa xusbi. Annaguna waxaanu taagannahay dalka sharciyad iyo qaanuun baa kala wada, cid cid ka dulboodi kartaana ma jirto. Maxamed Kaahin iyo tiimkiisuna waxay ku tegayaan nidaam sharciyeysan, kaasaanan murashaxa guud ee xusbiga oo Subeer Awalaanu kusoo dhisaynaa oo nin Ciise Muuse halkaasay bahashayadu fadhidaa. Laakiin hadday shaxdu ninkaa Muuse Cabdille uu sheegayo ay u shaqaysana, dee barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Laakiin horta taa wiilkaa Habar Jecla isaga waxaan leeyahay waa maalin riyoonaysaa de qofku inuu maalin riyoodo waxa ka horeysa inuu riyoodaba, waxa ka horeysa inuu seexdaba, habeen iyo maalinku doonaba ha riyooday.
Waxa weeye sharciyad haddii
Ma ninkaaga banaanka fadhiya riyoonaya mise ninkayga kursiga ku fadhiya?
Hadalkaaga kaamaa soo dhex
Wad waaye, wad.
Hadalka isu yara daysta.
Haddii kale waynu isjikaariyo, dee aniguna waan ku
Inaga daaya, ka socda.
Isdhegeysano. Anigu bannaan ma fadhiyo. Labada ka xusbiga Kulmiye bannaanka ka fadhiya ee meel u baarbaaraya waa adiga.